Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Marka labaad, waxaa mahad leh, bogaadin mudan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaqudirirka ah, mujaahidiinta ah ee howlgallada barakeysanaa sii laba jibaaray asbuucii ugu dambeeyey. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada mujaahidiinta ah ee xaqudirirka deegaanka ayaa weerar qorshaysan oo barakaysan waxay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal oo lagu magacaabo Tawakal. Deegaankaas waxaa isku abaabulaya khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxay ku gaarsiiyeen ciidamada xaqudirirka ah jab weyn ayay khawaarijta ku gaarsiiyeen daqiiqada ka hor. Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba guuleysta, waa mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan ka warbixinaynaa howlgalkii barakaysnaay oo dabagalka dhabagalka iyo isugu jiray dhabarjibinta khawaarijta ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi hoostaga masaajida Cali Guduud. Ayaan waxaan rabnaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaqudirirka ah ku bogaadina jabka ay gaarsiiyeen khawaarijta, jabkaas aysan ka soo kaba karin muddooyin bilaa ama sannado ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad la dagaalanteen cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka, cadowga Soomaaliyeed ayaa la dagaalanteen, waxaana u sheegteen ama tusteen in cadowga khawaarijta Al-Shabaab layska dhici karo, maalin cadna xoo ahay la layn karo, ayadoo xoo ahay u mahad celinayna ayadana sidaasoo kale diyaaradaha ka duqeynaya hawada ay mas'uul ka yihiin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayadana ku bartilmaameysatay firxadka khawaarijta deegaanka lagu magacaabo Towfiiq ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa lagu laayay intii ka soo hartay deegaanka Wargaadhi ayaa halkaas diyaaraddu ay ku bartilmaameysatay kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu bartilmaameystay kooxda khawaarijta oo faylsan oo barbagandadii iyo kabeensheegidii diinta Islaamka iyo banaysiga dhiigga muslimka ka shaqaynayso ayay diyaaradaha ka kaalmeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka cirka ayaa xogta markay heleen ayay waxay ku dhifteen gantaalo dhowr xabba ah, waxayna ku dileen, sidii dadka deegaanka ay noo sheegeen, ku dhowaad 60 dhagarqabe iyo horjoogayaal isugu daran. Halkaasna waxaa yaalla bakhtigooda, waxayna dadka deegaanka ay xoolaha ka daaqsan laayihiin urka iyo qurunka ka soo baxayo. Annagoo dhahayna qof mujaahid ah oo diinta Ilaahay difaacaya marka uu dhinto xoohaya qofkaas ma soo qurmo, waxayna ku tusaysaa calaamad ah waxay ku sugan yihiin inaysan jihaad ahayn. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabaya Sooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, khawaarijta Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu gaarsiinaya jab weyn, waxayna uga carareen meydadkooda iyo dhaawacyadooda ay uga carareen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka xaqudirirka ah oo maalin walba cashir lama ilaabaan ah u dhiga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe asagana waxaa ka dhacay duqeymo barakaysan, waxaana halkaas lagu halaagay koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa in haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna maanta inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi ay isku eedeynayaan adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kubako Dukade ayaa waxay ku murmeen mas'uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadeysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin la isugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa. Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaama ay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay wuxuu hooyoy waxay igu hay jirtay ayay isku haysaa, bal fiiriyow dhah. Marka waxaan leenahay waxay ciidamada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la maaganaayeen ayay maanta ayaga isku qabteen ee isku dhibaateeyeen khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo xaqdarro ku bilowdana xaqdarro ayay ku dhammaadaan, labada qof oo xaaraan ku heshiisana xaq ayaa isku dira ayay Soomaalida tiraahdaa. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha waa cibaadaysateen, Waxaan u dagaalamaysaan waxay tahay badbaadinta diinta islaamka ay ka been sheegayaan khawaarijta, badbaadinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso deegaanka ay tagaan ee dadka ay leeyihiin 6 nin iyo 7 nin ayaa kugu xaajo gudanayso, mujaahidiinta ayaa kugu xaajo gudanaya, dadka ay ku dheheen ayaa annaga goobjoog ayaa annaga nala fadhina, dad kaloo shacab ah ayay noo sheegeen ayagoo ka qaxaya deegaanada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay joogto. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhaqan xumada iyo ka been sheegidda diinta islaamka. Sidaasoo kale waayeelkii waxay ka qaylinayaan ayagana ixtiraam darrada iyo sida ula dhaqmayaan khawaarijta. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay khawaarijta haystaana waxay ka qaylinayaan ixtiraam darrada iyo sida diinta u haanaysanayaan khawaarijta. Intaasoo dhan oo xoo ahay dhaqan xumo ah khawaarijta samaynaysa ayaa la dagaalamaysaan. Waxaad ilaalinaysaan marka qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa ilaalinaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dilo waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya maalkiisa la dilo waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa la dilana waa shahiid. Dadka deegaanka ee xaqudirirka ah waxaad difaacanaysaan xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiinna difaacanaysaan. Waxaana ka difaacanaysaan calool shaqaystayaasha, caadaqaatayaasha ah, mooryaandiimeedka ah, ku been abuurtay diinta islaamka iyo magaca islaamkaba ayaa la dagaalamaysaan kooxda khawaarijta. Markaa fariinta halkan u dirayna waxay tahay labada shaydaan ee ugu sharta badan khawaarijta ee ka howlgalo ee gobollada dalka qayba ka mida ayaan fariin u diraynaa. Waa shaydaanka lagu magacaabo Koba ku Dukade iyo kan lagu magacaabo Cali Dheere oo maalin walba fariin maran habaabis ah baraha bulshada iyo social mediaha usoo mariyo shacabka Soomaaliyeed ayagoo khaldaaya xaqiiqda jirto. Waxaan leenahay haddii aad run sheegaysaan oo aad jihaad wadaan, ma dagaalka hor ka soo gashaan oo ku dagaalantaan ama oo ku dhaawacmi laheedeen ama oo ku dhima laheedeen haddaad ogtihiin waxaad haysaan inay shareecada islaamka waafaqsan tahay, cibaadana ay idinka tahay. Annaga madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka iyo anigoo afhayeenka wasaaradda ahba furunta ayaan 24 saac taagannahay. Waxaana raalli ka nahay inaan ku shahiidno annagoo difaacanayna sharafkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteena islaamka. Waxaan leenahay marka cadowga khawaarijta Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin. Ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.